Tuug ayaa wuxuu u dhacay islaan waayeel ah guri ay degneed. Wuxuu arkay iyadoo soo jeeda, wuxuuna ku yidhi, "Maxaa la soo jeedaa xilligan?" Way garatay inuu tuug yahay, waxayna ku tiri, "Wiilkaygiiyow, waxaa u muuqataa qof wanaagsan oo duruufta ay ku kaliftay. Waxaan oo dahab ah ayaan haystaa ee qaado. Laakiin intaadan bixin ka hor, waxaan rabay riyo aan ku riyooday oo argagax leh inaad ii fasirto haddaad taqaanid." Tuuggii wuxuu yidhi, "Islaan doqon ah ayay u eg tahay, bal aan dhagaysto riyadeeda, kadibna aan u fasiro." Waxay tidhi, "Waxaan ku riyooday anigoo webi biyo badan dhinaciisa socda, kadibna waan simbirraxday, waxaana ku dhacay webigii. Waxaana idhi, 'Cabdixakiinow iga soo gaar, Cabdixakiinow iga soo gaar, Cabdixakiinow iga soo gaar.' Si cod dheer leh ayay u tiri inta dambe." Tuuggii wuxuu yidhi, "Markayuu ahaa Cabdixakiinkaas aad u qaylinaysay?" Isla markiiba waxaa qolka soo galay wiilkii ay dhashay oo Cabdixakiim la oran jiray, oo xoog badnaa markaa. Wuxuuna bilaabay tuuggii inuu garaaco. Islaantii waayeelka ahayd waxay tidhi, "Bes intaas ayaa ku filana, yousan nagu dhimanin, iska daa." Tuuggii wuxuu dhahay, "Si fiican ii garaac, anigaaba qaldane. Ma inaan riyo fasiro ayaan u imid mise in aan wax xado?" Wiil ayaa aabbihii ku yidhi, "Aabe, maxay timuhu u caddaadaan?" Aabbihii ayaa yidhi, "Wiilkaygii, markasta uu cunugu dhib sameeyaba waxaa caddaada tinta aabbihiis qayb ka mid ah." Wiilkii ayaa yidhi, "Hadda ayaan aabe fahmay sababta awoowe timuhu u caddaadeen." Nin aad u xisaab badnaa ayaa guursaday gabar iska shaqaysata. Kadib waxay ku heshiiyeen kirada guriga oo keliya inay iyadu bixiso, isaguna masruufka oo dhan inuu bixiyo. 20 sano kadib ninkii ayaa dhintay, waxayna ogaatay inuu guriga isagu lahaa. Markastoo baahideedu badatana kirada guriga unbuu ku dalici jiray, iyada unbuu isugu celcelin jiray inteeda. Ninkaasi maxaa ku tilmaami lahayd? Islaan da' ah ayaa lagu yidhi, "Kala dooro in aan xalwad kuu soo iibinno iyo in aan kuu guurinno." Intay aamustay ayay tidhi, "Soo hore idinkuma sheegin in aan sokor qabo?" Naag maseersan ayaa maalin ninkeeda ku tiri, "Ninyahow, amaad naag kale ila guursataa?" Suu ku jawaabay, "Intaad nooshahay lagama yaabo." Waxay ku tidhi, "Oo haddaan dhintana?" Wuxuu ku jawaabay, "Haddaad dhimato waanba waalanaaye." Markaasay ka shakisay oo tidhi, "Haddaa waalatana?" Wuxuu ku jawaabay, "Nin waalan wax walba ka filo." Oday reer Mudug ah ayaa la siiyey weel yar oo raashin ku jiro. Markaas baa la dhahay, "Adeer, bisinka u qabo, yuusan shayddaanku kula cunine." Markaas buu dhahay, "Adeer, aniga iyo shayddaan waxaan ku kala dhimanno meeshaan kuma jiraan." Beri baa islaan waalan oo buuran dhakhtar u tagtay. Waxay rabtay in la caateeyo. Dhakhtarkii ayaa wuxuu u sheegay inay cuntada iska yarayso, gaar ahaan cashada habeenkii ha cunin ayaa la dhahay. Islaantii habeenkii markii ay gurigeeda tagtay ayay gabadhii guriga joogtay ku tiri, "Heblaayoy, dhakhtarkii baa igu yidhi cashada jooji, ee waxaad ii soo kululaysaa qadadii maanta."
Nin reer Mudug ah ayaa reer deriskiisa ahaa qof ka dhintay. Tacsi ayuu ugu tegey. Kadib markii guriga uu ka sii bixi rabay ayuu arkay islaan sariir saaran oo waayeel ah. Markaasuu intuu soo laabtay reerihii ku yidhi, tanna hadday dhimato Allaha u naxariisto, ma soo laalaaban karee. Nin reer miyi ah ayaa isagoo iska sii caraabaya ayaa gaari ka daba yimid, waxaana lagu dhahay soo fuul aan ku sii dhoweynay. Markuu dhexda sii marayo ayuu qosol ku dhuftay. Maxaa ku helay baa la weydiiyey. Kulaha anigoo iska fadhiyaan haddana caraabaya ama safraya. Nin waalan oo cilaaj ku jiray ayaa baxsaday. Kadib markii uu maalin sii maqnaa ayuu taleefon u soo diray cilaajkii. Markaasuu ku yidhi, ninkii qolka 12aad ku jiray ma joogaa? Markaasaa lagu jawaabay, daraad ayuu baxsaday. Ninkii waalnaa intuu qoslay ayuu yidhi, waa anigiiye in aan baxsaday ayaan hubsanayay.